Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa habeennimadii xalay caasimadda waddanka Sweden ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo isagu markaasi ka mid ahaa isimada sida weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed waxa uu dhashay sanadadii 1934-tii ilaa 1935-tii, waxa uuna ku dhashay baadiyaha magaalada Woodward. Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax Maxamed markuu gaadhay 20 jir waxa uu isqoray kuliyadda tababarka booliska ee Mandheera, isagoona markaasi garaadku uu marxalado kala duwan uu ka soo maray barashada booliska ilaa uu ka gaadhay inuu markaasi uu noqdo sanadkii 1956-dii taliyaha dugsiga tababarada booliska ee Mandheera. Garaad Abshir Saalax Maxamed 1996-dii waxa uu ka mid noqday saraakiisha saldhigyada booliska Soomaaliya ka talisa. Horaantii 1970-kii waxa uu dalka Maraykanka ugu baxay tababar aqoon kororsiya, kaasi oo ku saabsan xeerka iyo maamulka booliska. Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax Maxamed kadib markuu ku soo laabtay dalka waxaa loo aqoonsaday saraakiisha ugu firfircoon dalka Soomaaliya, waxaana 1979 isagoo ah gaashaanle sare loo magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir. Geesta kale, Garaad Abshir Saalax Maxamed waxa uu soo qabtay taliyaha ciidanka dembi baadhista Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka caafimaadka ee booliska Soomaaliya ee cisbitalka Madiina. 1981-kii garaadku waxa uu noqday gudoomiyaha gobolka Togdheer. Markii laga soo bedelay barasaabka gobolka Togdheer waxaa loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, xilligaasi oo ay ku dhacday ama ay ku burburtay dowladii Soomaaliya 1991-kii. Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax Maxamed waxa uu dib ugu soo laabtay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona markaasi 1993-dii beesha Guuleed Garaad ay markaasi u dooratay inuu noqdo garaadka markaasi hogaamin doono beeshaasi. Garaad Abshir Saalax Maxamed waxa uu ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii gobolada dadka dega gobolada Soomaaliyeed, isagoona markaasi uu dowladii Carta markaasi uu ka noqday xildhibaan. Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada tani Woodward, waxaana markaasi ku dhawaaqay waxgaradka, culimada iyo cuqaasha deegaankani Woodward oo iyagu markaasi sheegay in garaadka lagu aasi doono magaalada tani Woodward.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo yarar aan ka idhaahdo. Awalan, in aan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba aad joogto baan tacsi u diranaa, tacsidaas oo ah geeridii Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeday waan idinka tacsiyeynaynaa geerida ku timid. Waxaan kale oo aan sheegaynaa in garaadka lagu aasi doono Werwid, oo ah deegaankii uu ku dhashay, oo uu ku aasan yahay aabbihii, oo uu ku aasan yahay awowgii, ayaa lagu aasi doonaa ilaa maxaan kuu sheegaya wiigan gudihiisa haddii.
Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu garaad u ahaa una shaqayn jiray, gaar ahaanna beesha Dhulbahante, gaar ahaan dadkii ehelka u ahaa oo eheladiisa ahaa, oo ilmo Abshir, Garaad Abshir, ilmo Saalax Maxamed iyo ilmo Maxamed Cali Bureyba. Intaba waa u tacsiyadaynaynaa. Ilaahay inuu samiriya iimaan ka siiyo isagana. Ilaahay subxaanahu watacaala qof mu'mino ayuu ahaa, Ilaahay naxariistii janno.
Waxaa laysla gartay dhammaan dabad iyo daakhilba ummadda reer Dhulbahante in lagu aaso garaadka gurigiisii uu ku dhashay ee garaadka u ahaa, oo magaalada Werwida, degmada Werwid ayaa lagu aasi doonaa.
Iyadoona Garaad Abshir Saalax Maxamed uu ifka kaga tegey 14 caruura iyo laba xaas, iyadoona markaasi ay kala yihiin lix hablood iyo sideed wiil. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Woodward.